Shalay maxaa u dhahday nin ha igu soo qaban?
Waayo, meel nin jooga waa la ii diiday. Waxaa la yidhaha istaahil waa la kori kartaa life, laakiin nin lama kori kartid.
Yaa ku dhahay saaxiibtaha?
Ah.
Ee style taroobay noqotay, maxaa u dhihi saaxiibtaha ee nimanta iska dhaaf ayadaa soo qabsatee.
Hee, anaga ma ogeyn maahanoo hee. Anaga inaa garoob noqoto ma ogeyn.
Aba aniga taroobaa ahay, ma fahantee?
Iga daa ciyaarte. Suuqaa soo galade.
Suuqaan soo gala nimantii oo waxaa u sheegayaa aniga walaahi feeraa laygu jiri jiro, la ishtaansan jira moogtaha. Marka nimantii baa u sheegayaa inaan taroob noqday, keligay aa ahay.
Wow. Baaq dirso, baaq dirso oo ku dhegeysanaynaye.
May baaq waaba ii taabsta arki doonaan sooma.
Hadda wax gacanta ma ku heedaa?
Maya, maya, nin dhana maya.
Tookadan lay ka fiirsa istaahilay.
Laakiin ani waxaa u xiisa mataqaanaa baayo, waxaa u xiisay bismillah, tan la hadal, tan la hadal, tanaa kusoo wacaayo, saasaa u fiiriya, waa la hadlay, hee ma seexata oo ku dhaamuta, maya, waa iska shutaansanaya, waa la sheekaysanaya, khadtuu ka baxa, haye haye baay uu kule, haye baby aa leedahay, khadka markuu ka baxo mid kalaa kusoo wacaayo, hee seetaa qalbi, waa fiicanahay, xaaladaada nabad, sawiradaada waxaa iigu soo diri weyda, walaahi waa iska hilmaamee, waa kuu soo diri doonaaye, adi sawiradaada adi xataa ma iisoo dirtid? Maya, waa kuu soo dira anige. Oo sawiradaada walaa waa maasha Allah, nin qurux badanaa tahaye, haye waaye, barasho wanaagsan, waa isbaranaysiin. Qadkuu ka baxaa, mid kalaa kusoo wacaa haddana, haye ayaanta waa inacday, xay tahay, see tahay, toolaa ku jirtay, tool badanido adi, bismillah, nimanta istad babedelaya, mid marba mid la hadlayo waa u xiisa walaa.
Yaa nolosha mashquulka ahayd.
Taroobnimada fani waaye Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Taroobnimadaan ku dhaafani waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax loo xiisana ma ahan. Wax loo xiisana.
Walaahi waxa loo xiiso waa marba mid baa la hadlaya soo maha, khatar waaye, nocaa oo dhan way kusoo wacayaan, ii total nuunuuc, mid dheer, mid gaaban, hayta dhan way kusoo wacayaan, marba mid baa la hadlaya, ma fahanti?
Style waxay ku xuntaa makasee. Qofka aa la hadlaydo waqtigaas aa la sheekaysanaysid wuxuu yahay ma ogid. Hadhow haddaa go'aansatid inaad guursatidne ma maqlinoo guurku waa god madow, waa gacanta la gelaydi. Qofkii oo isbedelaa laga yaabaa inaa aragtid. Inuu kuu wanaagsanaadana waa laga yaabaa.
Maya, nimanta badan maxay ku fiican, maxay ku xun yihiin aad tiri in laysku ishbaansado?
Nimanka badan horta laisku shukaansado waxay ku xun yihiin dooqaa kaa habaabaya baaya.
Sax.
Ani ahaanteyda, ani nin ma isku dul shukaansado, hal xabaan qabanaa, dhiigan ka keenaa.
Ee hal xababa haddaa isfahmi weydiin oo jecel aa u qaadid, soo lagama yaabo inaa qalbiga ku xanuuno?
Marka horaaba ereyga jeceyl meel dhiganaya baaya.
Ani abaay waa qalbi jilicsanaan hortiye.
Dadka wax biyo jeclaada maa tahay.
Fiiri abaay, midaa ku sheega, hal mid oo qurux badan haddaa isku toobo, hal mid oo hal nin oo qurux badan haddaa shukaansado oo isku toobo oo abbaa jeclaada ka waran, oo hadhowna balanta iiga baxo. Hadda toor waxay u dhacda mataqaanaa? Hadda toor waxay u dhacda nin oo biimaal ah baa shukaansan jiray. Nin biimaal ah shukaansan jiray. Marka ninka Xamaroo joogaa, nin Jowhar aaday, Jowharaa joogay, isna Xamaroo jooga. Aniga Xamaraa ku dhashtay, laakiin Jowhar baa aaday, Xamaroo jooga. Marka Jowhara waxaa u aaday dalxiis ahaan inaa soo joogo muddo, asagana Xamaroo jooga. Asi martuu joogo, martuu Xamar ma joogin, marto cadeey buu joogay. Bas nintii martii dambe walaalay waa isku toobay inaa shukaansado asaga, bas aa isku toobay. Codtiisa ay cajabiyo, cod macaan badan buu lahaay, ma garad? Ani asaga waxaan oo taamirada furan lays dhahaa ma arki jirin, taamira iima furan jirin. Wuxuu i dhihi jiray sabreesaas u arkeen ani adi muutala baayo aan hadlo hadalka dhamaysteen. Okay, wuxuu i dhihi jiray sabrees hadalta iga dhex tiri muutal nootiye, sabreesaas u arkeen aan u dhihi jiray. Ninta biimaalta taamirada furaa ku dhaa wasabaa istala hadli jirnay, wuu ii diiday. Wuxuu u yidhi istaal taamira ma furanayay, ani adi waxaan rabaa inaan sabrees isku aragno, inaa maalintaa tulmeena aragtideeda aragtid. Ilaa ninka waaba nin fool xun, Ilaahay abuuristiisa waaye moogtahay, laakiin aniga codtiisa ay cajibiyo, codtiisa bisaa ka hela, waa jecelaa ku qaada nintii. Ninta lahaa la hadlin boo igu dhahaa, ani la ishbaanso hayaa ku dhahaa. Nimantii oo dhan oo tale waa iska dhaaf, asi la ishbaansan jiray. Mar walbo isoo wacaa, waa shutaansanaa, maxaa la dhahayay, codtiisa bas aa ku qanci jiray, waayo cod wuxuu lahaay qurux badan, cod macaan buu lahaay, cod oo iska maaragtay kusoo jiidanayo lahaay. Laakiin sidiisa tale waa nin aad u foolxun, ma qurux badneen, Ilaahay abuuristiisa.
Martaa arto si live martaa isku aragno aa tanixi doonaa soo u yaalo abuuristiisa waa moota, laakiin sidiisa tale codtiisa iyo ninka canfurana uu ahaa, lacag uu iisoo diri jiray shoppingkayga, codtiisu ishfaansan jiray. Nina asaga ahaynbo mastiinna wuu ahaa, ma iga xanaaqi jirin martaa oo la hadlo, nin xanaaq badan ma ahayn. Bas marta waxaa dhacday nintii wuxuu sameeyey Mutal Maxamed wuxuu sameeyey nintii muaha nintii marta wuxuu sameeyey adiga sanad 8 bilood miya aa taleefonka wada xiriireyna, aa shukaansanayna aniga isaga. Marta dambe maalin maalmaha kamid wuxuu go'aan ku qaaday, ku gaaray inaan is aragno. Meeshaa joogtida kugu imaanaa dha, Jowharaa kugu imaanaa dhaha. Jowharaa jooga martaas, ani Xamaraa ku dhashtay, laakiin Jowharaa jooga martaas oo nintiis arti rabnay marto asna jooga Biimaal u ahaa. Wuxuu igu yiri, "Styley, Jowharaa kugu imaanaa." Hayaa dha, maanta waa sarteenaa dha. 8 bilaa taleefonka wada hadlaynay oon is artin oo sawiradeeda adna sawiradaada artin, adna ana sawiradeeda artin. Maanta inaan is aragnaa go'aan ku qaato dhaa, inaan kuu imaadaan rabaa, baabuur soo raacay, saas la soco. Waayahay aan iri. Adiga maalintii waa is diyaariyey muta, waa libistay. Nintii codtiisa basaaba jeclaadaba. Taleefonta uu igala hadli jiray 8 bilooda xiriir wada lahayn oo taleefon la istala hadli jirnay, laakiin aragti aan is arkin, codtiisa lay maqli jiray. Nintii sidii aabad u jeclaadaba. Alla aniga ayaana waa qalbi fududaha motaa, aad baa qalbigayga waa la xadi karaa. Nin si fudud, nin hadduu rabo si fudud buu qalbigayga ku xadi karaa. Ani hadduu nin rabo, hadduu uu tala tala, waa nimanta waa la yaaba, qalbigayga si fudud uu ku xadi karaa. Wallaahi jaceyl si fududaa lagu abuuri karaa. Waa ooyi rabaa mitay u dhici doonto. Nintii waa is arteenaa oo dhah. Waayahaa eri. Kadib nintii wuxuu sameeyey, balantiibuu iiga baxay. Wuxuu dhahay, maanta saa u sugaayay, maanta baabuuraa soo raacaa uu dhahay, waa is arteenaa aa taaganahay uu dhaha musteejada. Kadibna taleefontii uu badansadaba. Anigii ma soo socday miyaa? Nintiisaa u sugaayay waa waaye. Martii dambe habeentii isoo wacay maqribtii kadib, "Sorry dhiiqa, maanta dhibaataa dhacday, waa baaqday." Intaan sugaayay oo habeentii intoon isoo wicin aa sugaayay dhan waa ooyayay. Taleefontii uu dansaday nintii, aragtidii balantii oo iiga baxay aa dhah, ooyina afta furtay. Hooyadee waa ila yaabta, saana iigu fiiris. Waxay igu tiri, nin aad weligaa live ahaan aad nagu arkin oo taleefon le aad tala sheekaysan jirtay oo taleefon le ka baratay oo taleefon le taala xiriiri jiray, masaan uu ooynay? Bismillaahi, qalbigaada masaan u xaday ninta? Waa ooyay motahay. Hooyo, nintii ballanta oo iiga baxay, maanta waa ballansanen inaan is aragno, inuu soo baxo ii imaado, muxuu u baaqday? Taleefontiisa muxuu u dansaday? Aan dhaha mota, waa ooye. Hooyadii waa ila yaabtay, waxay u dhahday, ninta saan dhanaa u jeclaatay? Bismillaahi, xataa qaldanaaya ilaahay bilaa talaaye ee waxaa dhaa wuu iqayaanay. Bismillah, wuu iqayaanaa dhaha, ma fahantay? Maxaa balanaa lahaynaa dhaha, balantina wuu iiga baxay. Waayo uu balanta iiga baxaani? Martii dambe nintii wuxuu dhahay martaas, adi habeentii maqribtii martii laga baxo isoo wacay, "Sorry walaahi, maanta waa baaqda, waxbaa igu dhacaye, insha Allah waxaa soo baxayaa 2 beri kadib aa ku imaanaa." Labada beriyaa dhamaata. Maalintii dambe oo balamiye u dambeysa wuu ii imaaday, runoo sheegay. Markuu imaaday waa ku soo dhaweeyey, waa soo dhaweeyey, laakiin hee kal codtiisa basaa jeclaaday. Markaas si live u arkay oo si reality u arkay uun gurigeena aan kusoo dhaweeyey. Laa ilaaha ila Allah. Santa horta abuuris Ilaahay waaye, laakiin santa waa lagu san weyn yahay. Santa bartaas iyo bartaasuu ta weyn yahay, afuufa afaafa caadi waa. Santa biimaanaas oo ahoo igu bartaane, san weyn oo saas u balaarin oo leeyahay, ilta dheerdheer, iltaha saanay usoo dhedheer yihiin. Labadiisa ilta, ilitaan ilitaan way dheer yihiin saan. Dad ma jiraan oo iltahooda saan usoo dheeryahay oo faruurta iyo ilita ee dhedheerta saasuu ahaa. Iltihii waa saasuu usoo dheeryahay, waa lagu taaban yahay, waa lagu sanbuuran yahay, lagu san weyn yahay. Labadan iltood saasay usoo dheeryihiin, waana lagu taaban yahay. Tashaatee anigana waxaa filanaya nin qurux badan oo martaa is aragno oo dheerno, nimanta dheerdheeraa jecla xoogaa oo xoogaa ista qurxan soo maasan dheer. Nintaan sidaa rabe dooqaa rabe maba naqanba, laakiin waa iska soo dhaweeyey walaa, maadaama maaragtay si fiican muddo wada sheekaysanayna, codkiisa yaa ka helay jeceyl anoo artin oo igu abuuriyey. Waa ista aragtidiisa martaa xoogaa kumaana aad umaana qancin, laakiin haddana ceeba ila noqoto qof dhan oo safar dheer iisoo galay inaan Baxa dhahoo tale ama qalbiga aad tajabiyo noocaa dhahay taa dareemaday qada u dhahay, cabito fiican dhaweeyey, guriga lagu soo dhaweeyey, meeloo seexdaa la siiyey, ma fahante? Maadaama safar dheer marta ka imaada Jowhar noogu yimid, meel oday uu seexdaa la siiyey. Kadib waa soo dhaweynay. Ceeb waa mutaa qof dhan oo safar taaga imaada waa soo dhaweynay, qolow seexdaa la siiyey. Qoltu qol badanaa ku yaala meesha, qolal badanaa lahayn gurigeena, qolal badan oo lahaa. Marka qol baa la siiyey oo lasoo dhaweeyey, maraxadiisa, joodarigiisa loo dhigay, sariirtiisa, soo dhawo waa la dhahaa, maasha Allah, ma fahante? Ilmaha oo walaaladee oo ila dhashtay buu wada suuqa u wada. Maalintuu yimid awqadadii cunye sheekaysanay, waa baxo meelo iska soo warwareegay, lacaguu siiyey muta, cabitaan adduunya usoo daday. Wuu shaqaysanaya laakiin dukaan uta shaqayn jira, ma fahante? Xoogaa lacag istalaya, laakiin nin oo foosta abuuris Ilaahay, ma fahante? Marta kadib aniga alle ilaa aniga nin buu igu qancay. Martuu i aragiyey wuxuu igu yiri, mataqaanaa, soo doonanaa muku laho ninka biimaal waa muta soo doonanaa muku yiri. Martuu saas ii aragiyey oo naqday, uu naqday, wuxuu u noqday meeshuu ka yimid marti uu noqday muta uu u noqoyay. Kadib wuxuu igu yiri, istaahile waa soo doonanaa, aniga waa kugu qancay. Hooyaday soo wacab, gabadha waa ku qancay, maamo, gabadha waa ku qancay, inaa soo doontaa rabaa. Haltaas mara artay ay soo dhaweysay inaa ku qanca, dad fiicanaad tihiin, marta waa soo doonanaa. Anigana ninka hooyadii waxay aniga kuma qancin muta, anaa aragtidiisa kuma qancin, hooyadeen kuma qancin. Waxaa ista soo jarnaba nin talaaba laygu dari rabaa. Anuu ooyaba maalin wacay, waxaa ku dhaha Xasanoo, Xasanaa la dhihi jira ninkaas, wallaahi Xasanoo hee, uu yiri istaahil, nin kalaa laygu dari rabaa, xoog laygu dari rabaa, adeertay wiiloo dhalaa isoo doonta. Sorry walaa Xasan, aniga waa ku jeclahay, laakiin maxaa sameeyaa? Qalbiga inaa waa fool xuntaa dooqeyga ma noqon walaal, inaa dhaxaa diidano abuuris Ilaahay, laakiin adi dooqeyga ma tiid, inaa dhaxaa diidaa muta. Marta waa u bedelay aniga hooyaday shaxdaas waa isla qabanay. Martuu noqdo oo magaaladiisa u noqdo inaan u tashano, inaan u dhigno saan hadduu soo doonaa iyo buur iyo adduunyo igala hadlo mut. Marta waxaa ku dhaha, walaal macaan, aniga nin talaa laygu dari rabaa, isoo doon rabaa dhaa, sorry aboowe, anuu ooyahay, waa is ooysiiyey, sorry qalbi. Asna waa ooyay, taleefonta istaga oyne, fahante? Walaahi bilaahi taleefonta istaga oynaa ku dhahay, ma fahante? Yaa kam ayaanay ayaa.
Wallaahi qiso la yaab leh waa istaahil, laakiin ninkii waa burisa, qaabaa ku burisabo.
Haa.
Naag la ree magaala taa istaahil walaahi.